Colaaddu waa cawaaqib xumo raad ku yeelanaysa qof ilaa qaran. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladnimada maanta ay ku naaloonayso ay ku soo gaadhay nabadda cagahaada ku taagan ee ka jirtay dalka 32kii sannadood ee lasoo dhaafay, taasi oo furo u noqotay dowladiska iyo horumarka dalku u jihaystay. Somaliland waxa ay soo martay duruufo qallafsanaa oo nabadgelyo darro oo dalku uu kaga soo gudbay wadahadal ku dhisan isku tanaasul. Nabadgelyo darradu waa mid saameyn taban ku yeelanaysa qof, qoys ilaa qaran. Waxa ay ragaadisaa mustaqbalka jiilasha soo koraya iyo ummadda guud ahaanba. Tusaale ahaan, waxa ay dagaalada iyo colaaduhu israafiyaan bulshooyinka adduunka, oo waxaa halbeegga horumarkoodu ku xidhan yahay hadba xasiloonida ay haystaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar walba siyaasadeeda mudnaanta koowaad u ah inay adkayso nabadgelyada dalka, islamarkaana wixii khilaafa lagu xaliyo dariiq ku salaysan wadahadal. Waxaa laga maarmaan ah in madax dhaqameedka gobolka Sool ay si qoto dheer uga fiirsadaan mustaqbalka bulshada ay matalaan, oo ay mustaqbal xumo iyo dibudhac u horseedin dhallinyarada iyo bulshada gobolka Sool oo dagaalka ka dhacay Laasacaanood uu baradoodii ka saaray oo ay noqdeen qaxoonti. Waxaa looga baahan yahay isimada gobolka Sool inay ajiibaan baaqii nabadeed ee xukuumaddu soo saartay dhowaan, islamarkaana ay beesha caalamku ku talisay dhaqangelinteeda, taasi oo ah marinka koowaad ee xaluhelista xiisadda iyo colaadda ay gobolka Sool ka wadaan kooxaha argagixisada ah iyo dhallinyarada deegaanku. Waxaa kale oo wax lagu diirsadaa in xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay madax dhaqameed ballaadhan ay u dirayso gobolka Sool si ay wadaxaajood ula yeeshaan isimada gobolka Sool. Ugu dambayn, aynu u guntano sidii aynu nabadgelyo ugu soo dabaali lahayn gobolka Sool, taasi oo cid walba dani ugu jirto. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Saahib Cabdi Goolle.